Shalay oo bishu ahayd 5 Ogost, iyadana waxaynu ku doorannay golihii fulinta ayaynu ku doorannay. Labadii goleba innagaa doorannay, labada goleba innagaa doorannay. Waxaan maanta shirkeennu uu daaran yahay goliyaashii aynu doorannay, kii ugu dambeeyey iyo kii horeba, inaynu taageero mug iyo miisaan baleba inaynu u taagno oo u bixinno oo tusno inaynu garab taagannahay. Waxaanu leenahay waanu idin garab taagannahay, annagaa idin doorannay, annagaa idin soo barbaarinay, annagaa idin soo saaray, annagaa kalsoonidayadii idiin dhiibnay. Waxaanu haddana idinla barbar taagannahay haddaanu nahay cuqaashii SSC Khaatumo inaannu isla kiin garab taagno, hil iyo hooba isla kiin garab taagno, halkii aanu hawsha ka wadayna inaannu ka wadayno. Waanu idiin dhiibnay masiirkii ummadda, idinkaanu idiin dhiibnay oo idinku wareejinnay. Waxaanu rajaynaynaa in aad si fiican iyo sida ay tahay uga soo baxaysaan. Waxaan ogeysiinaynaa oo u sheegaynaa dadka jecel midnimada Soomaaliya, hadday tahay maamul goboleedada, hadday tahay dowladda federaalka ah, masiirkii SSC Khaatumo wuxuu gacanta ugu jiraa maamulkaa la doortay ee lagu doortay halkaa lagu doortay ee shalay ugu dambaysay guddidii fulinta ahayd ee lagu doortay. Masiirkii SSC Khaatumo gacanta wuxuu ugu jiraa guddidaas ugu jiraa lasoo doortay. Waxaan codsanaynaa in lala shaqeeyo, in laisgarab taago, in aan cid kale oo saaka SSC Khaatumo oo aan ahayn dadkaa la soo doortay ee golaha dhexe iyo golaha fulinta ah, cid kale oo masiirkooda haysaa aanay jirin. Taladii iyo masiirkii iyo aayihii iyo mustaqbalkii SSC Khaatumo waxay gacanta ugu jirtaa oo Ilaahay gacanta u geliya, annaguna aan u doorannay, golahaas fulinta iyo golaha dhexe bay ugu jirtaa. Iyagaa lala shaqaynaya, iyaga ayaa lala shaqaynaya. Dadka baanu la hadlaynaa midnimada Soomaaliya jecel. Annagu dadka aan jeclayn midnimada ee ka go'ay ee yidhi waa gosanay la hadli mayno. Waxaanu jecel nahay ummadda Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه ونستعين على أمر الدين والدين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ما بعد، dhammaan waxaan salaamayaa khiyaarta golaha isugu timid, bahda saxaafadda iyo cuqaasha iyo ciidamada xoogga, ciidamada nabadgelyada. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Salaam bacdigeed, alxamdulilah, Ilahay baynu mahadinaynaa. Allah inugu irsaaqay nicmat alislaam, nicmat aliimaan. Allahaasaynu mahadinaynaa, alxamdulilah. Waxaan kaloo mahadinaynaa maamulkii aynu soo aasaasnay bisha 1deedii Ogost oo guddoonkii aynu doorannay golaha sharci dejinta, kii ugu dambeeyena aynu doorannay shalayto oo ah bishu ay ahayd 5, golihii fulinta, guddoomiyihii guud ama madaxweynihiiba iyo ku-xigeenkiisii. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, waana soo dhoweynayaa. Ilahayna waxaan ka baryayaa xilkaa loo dhiibay in Ilahay u fududeeyo. Saas baan Ilaahay uga baryayaa. Waxaan kale oo ku darayaa bulshada SSC Khaatumo, maaha macnuhu in maamulkan la doortay waxa weeye marka la doorto waxa weeye xaajada in yani waxa weeye halkii lagaga dhaqaaqaye. Waxaa la doonayaa halgankeenna koowaad iyo labaad waxa weeye inaynu cadowgaa ina dul fadhiya iska kicinno oo dalka ka saarno oo ka dhammaystirno. Markaa meel dheer iyo meel gaabanba waxaan halganku hadduu kow noqonayaa. Marka bulshada waxaan kula talinayaa inaynu isu taagno halgankaas.
Hadafkeenna guud iyo ujeeddada aynu halkan isugu nimina waxa weeyaan hambalyo, bogaadin aynu u diro hoggaanka cusub ee maamulka Khaatumo SNC, oo shantii bisha ay ahayd markii u horreysay oo Golihii wakiilada ama golihii dhexe aan idhaahdo, qaab dhismeedkiisa la aasaasay shalayda toona aynu aasaasnay oo dhammaystiray qaab dhismeedkii guud ee Khaatumo SSC. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Mahadna Ilaahay baa iskale, waana hambalyaynaynaa maamulkaas, waa soo dhoweynaynaa. Lugaheennaynu ku taagnay iyo gacmaheennaynu isugu geynay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu noqdo kii taabagala ee dhammaystira inta inoo dhiman, dhammaanba inta inoo dhiman, dhammaanba shuruucdii, arrimihii, adeegyadii bulshada, law and orderkii, dhammaystirka howlaha inoo dhiman oo dhan inay dhammaystiraan baynu Ilaahay uga baryanaa. Beesha caalamka iyo Soomaali meelay joogtabana waxaan dareensiinaynaa gobollada tan SSC muddo dheer oo muddo dowlad lahaa iyo muddo la burbursanaaba inaanay wax horumara iyo wax nidaama oo dowladnimo leedahay si toosa marnaba uga hirgelin, iyagoo ahaa kuwii u soo halgamay ummadnimada Soomaaliyeed ama magaca Soomaaliyeed oo maaragtay 100 sano ka hor halgankii dheeraa ee Daraawiishta soo galay. Haddana ilaa iyo taariikhdaa aynu ama dowlad ahayn ama ka dambeysay, haddii hay'ado caawinayeen wax iyo haddii dowlad aynu ahayn oo dowladduba jirtayna, laamigaa dhex mara Laascaanood bay wax ka aragtay maaragtay la odhan karo waa khayraad dowladeed. Sida awgeed, war Soomaaliya dhug gaar ah loo yeesho gobollada tan, iyadoo aan rajaynayo inay noqoto gobollada tani kuwa ay martiyaan 18-ka gobol ee Soomaaliya. Qaar baaba sii yaacayo meel uga sii socdee, Ilaahay ha soo hadeeye kuwa sii socdee, iyagana waa u ducaynaynaa Ilaahay Soomaalinimada inuu ku soo hadeeyo oo marun ay soo noqdaan. Maantana innaga cadow inagu ah. Golaha cusub ee la doortay waxaan kula dardaarmaynaa Ilaahay khayrkaa idin waafajiyo, talada teeda sanna Allah idin waafajiyo. Waxaa inoo dhimanna dhammaystirkeeda si baraarugsan oo diyaargarowle oo ay u horeyso inaynu iska fujinno waxa ina dul yaalla ee xoogaaga ah ee godka yaree doofaar qodkaa ku jira ee Gooja Cadde aan Ilaahay uga baryanno yaanu idinku baraarujinaynaa. Midnimo aad ballan qaadeen.
Rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam. Waxaan mahadinayaa marka hore, awalan Ilaahay baan mahadinaynaa inoo suurtogeliyey madal sharafeedan ay isugu timi cuqaasha gobollada SSC Khaatumo. Ilaahay asaan u mahad celinaynaa. Waxaanu halkan maanta ka bogaadinaynaa ama uga hambalyaynaynaa ama uga ducaynaynaa maamulka iyaga cusub ee Khaatumo, SSC Khaatumo. Baanu halkan uga hambalyaynaynaa, uga ducaynaynaa, ka taageeraynaa, ay ugu horeyso hoggaanka Cabdilqaadir Axmed Aw Cali, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha iyo golaha baarlamanka. Dhammaan waanu taageeraynaa, waa soo dhoweynaynaa, waa u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxa Ilaahay baa mahad iska leh. Mahadda labaad waxaan u celinayaa gobollada SSC dal iyo debed, intana dhegaysanaysa iyo intana maqlaysaba. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Ilaahay maamulka aynu dhisanayna Ilaahay xilka ha u fududeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu u fududeeyo, kuwiina anfaca Allah inooga dhigo, inana kuwii taageeree la shaqeeya Allah inaga dhigo. Waxaan leenahay guul, guul, guul baanu leenahay. Waxaan leenahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad, wayni taageersannahay, waynila shaqaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay casa wajalla. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida ku sugan jiidaha furimaha dagaalka ee geesiyaasha ama gabadayaasha ee gobollada SSC Khaatumo. Waxaan leenahay guusha iyo gobonimada Allah ina hantisiiyo. Waan u hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay saraakiisha ciidamada qalabka sida, duca iyo bogaadin iyo hambalyaynu hawada idiin soo marinayna, annagoo ku hadlayna afka cuqaasha gobollada SSC. Waanu idin ognahay, waana idiin bogaadinaynaa. Hadalkaa waxaan leeyahay ciidamada jiidaha ku sugan ee dhaxanta iyo qoraxda u jooga halganka iyo himilada dalkan iyo dadkan, insha Allahu hadafkeenana waynu gaari doonaa. Taa waxaan leeyahay ciidamada qalabka sida. Qolyaha booliiska ee amniga magaalada ku howlan iyagana waxaan leeyahay Allah idin guuleeyo, idinkana waa idin hambalyaynaynaa. Halkaa waxaan kaga gudbayaa ciidamada.
Waxaan u soo gudbayaa hawshii aynu muddooyinkan ku jirnay. Waxaan hambalyo iyo bogaadin hawada u marinaynaa, annagoo ku hadlaynaa afka cuqaasha gobollada SSC Khaatumo, maamulkii la doortay ee magaaladan lagu dhisay, oo ugu horeeyo maamulka guddoomiyaha golaha fulinta Master Firdhiye Cabdulqaadir Axmed oo Cali iyo ku-xigeenkiisa iyo golihii sharci dejinta ka horeeyey. Waxaan leenahay Allah idin guuleeye, ku soo dhowaada. Hawl weyn baa idiin taalla maslaxa. Runtii waa dareemaysaan ilaa gaatamo shaqada idiin taalla, waa garan kartaan, idin fari mayno. Waxaan rajaynaynaa inaad tuutaa xirataan in la dhigo, Ilahay hadduu kuu roon yahay wixii kaloo hawla. Waxaan rabaa inaan qodob United Nation, Qaramada Midoobey, cid kastoo qusayso arrimahan ka jira waddanka iyo xadgudubka bani'aadamtinimo inaan hawada u marino. Wixii Sool ka dhacay inaan cidna inaysan ka qarsoonayn, Allah raxmaankana wuu og yahay, cid kastana way arkaysa. Waxaan hawada u marinaynaa Qaramada Midoobey halkaa wixii dembiye dagaal ka dhacay ee ay u jeedeen inay sida adduunka dembiyada dagaaloo ka dhaca loo xukuma ay u xukumaan, oo dhiigicabka ina Biixi wuxuu halkaa ka geystay la eego, oo xuquuqda iyo dhibaatada halkaa ka dhacday aan indhaha laga qarsan. Labaad, walaalaha Hiil Harti, annagoo ku hadlaynaa afka cuqaasha gobollada SSC Khaatumo, waxaanu u jeedinaynaa bayaan dheer oo aanu uga mahad celinayno halganka iyo hawsha himlada dheer ay in badan nala soo wadeen. Waxaanu leenahay walaalayaal, waanu idiin ognahay, waanu idiin hambalyaynaynaa, waanu idin bogaadinaynaa, Allaha idin guuleeyo. Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa, walaal waa kii waxa weeye aabbaha iyo hooyadaa dhaleen. Inta aynu isku lahayn ama inta aanu idiin qaban lahayn baad qabateen. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay guusha iyo gobonnimadana wada hantisiiyo. Waxba ma kala lihin, isku mid baynu nahay. Annana waanu ogaan doonaa waxa aa gasheen. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, iyo ku-xigeenkiisa Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxaanu leenahay mowqifka caddaaya aad ka dhiibateen dareenka dadkan waanu idin ognahay. Allah idin guuleeyey. Nin walbana wuxuu geystay miiskay u saaran tahay. Soomaalidu waxay ku maamaahdaa cayaari waa gelin dambe. Weli arrintii way socotaa. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala waxaynu u dareernaay waa xaaqinkoo la mariyo. Dhammaantiin waxaan leeyahay Allah ina guuleeyo.
Meel ay joogaanba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malinayaa waa maalintii koowaad ee cuqaashu isu timaaddo. Cuqaashu hawshan haatan lagu guulaystay iyagaa asaasay, guddida iyagaa qoray, isimada iyagaa wargeliyey, isimada iyagaa isu yeertay. Maalintii hawshaa 33-ka nin ee guddida aynu u dhiibnay, innagoo hawshaa xoogaa waa ka yar baydhnay, isimada iyabay ku ekayd 33-kii. Ilaahay baa mahad leh, meel wanaagsan bay soo dhigeen, meel fiican bay dhigeen. Haddaynu ka cuqaal ahaan nahay, waxaan u malaynayaa wax badan baynu dhahnaa war doorkeenni waa bannaan yahay. Maanta mar haddaynu maamul doorannay, maamulkan innagaa la xisaabtamanay, innagaana la shaqaynana. Marka hore waa u hambalyaynaynaa maamulkii aynu doorannay, guddoonkii hore iyo kii shalay la doortay labadaba waa u hambalyaynaynaa. Waxaana soo dhowaada, hambalyo, hambalyo. Waxaan ku sii darayaa Hiil Walaal oo ina berber taagan waan marra inaga tegin iyo maamulka Puntland. Maamulka Puntland waa gacanteena midig iyo Hiil Harti. Ha u arkina wax kale inay yihiin. Dadka qaar baa meelaha markay joogaan waxay yidhaahdaan siyaabo kale wuxu dhigaa. Walaaladeen weeye, waa gacanteenni midig, waana meesha keliya ee maanta halka aynu ku soo gaadhnay weeye. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana u mahadnaqa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaankaba. Aad baynu ugu mahad celinaya iyo shacabkaba waa mahad celinayna. Mahadda labaad waxa iska leh dadkii jamaahiirta ahaa ee soo shaqeeyey, ee waxaan soo kiciyey, ee halkaa ina soo gaadhsiiyey. Wixii dhintay waa dhinteena, wixii nool, wixii dhintayna Allah u naxariisto, wixii dhaawacmana Allaha caafiyo, wixii noolaana waa u mahad celinayna. Wacyiga maanta aynu maranno in badan waxaan u malaynayaa waxaynu marannay meel aan dee laysku aamini karin. Maanta meel iflaynu taagannahay,